مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري يا النبي سلام.
Munaasabadan ahayd xuska Ahlubeytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeenimada xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madashan xuska oo ahayd mid bilan waxaa soo qabanqaabisay Jamciyadda Qaadiriyada, iyadoo munaasabadana badiba kasoo qaybgalay culimada Qaadiriyada. Waxaana halkaasi hadallo ka yidhi xubno ka mida culimada Qaadiriyada, iyagoo ka hadlay xuska Ahlubeytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weynayntiisa.
Udkirukum laa fi ahli beyti, udkirukum laa fi ahli beyti buuri. War waxaan idinku baraarujinayaa oon idin xasuusinayaa ahlubeytka weynayntiisa, war ahlubeytkayga weynayntiisa buuri. Marka ahlubeytka ruuxii jecelnaa runtii waa ruux rasuulkii Ilaahay jecel, islaamka oo dhanna jecel. Ruuxa ahlubeytka la coloobaana xaalkiisu waa halis, oo wuxuu ku dhacayaa runtii meel halisa iyo meel aynaan runtii aan wanaagsanayn oo halaag ayaa ka haleeli doona buuri. Rasuulillah awlaaddiina baruu nabigu lahaa saddex qaybood: kitaabka Ilaahay barashadiisa, maxabada rasuulka sala alla alay wasalam iyo ahlubeytka jacaylkiisa buuri.
Sideed oo sagaal dee sagaalka jeer baa qofka muuminka ah islaamka tukanaya Ilaahay darsi magaranaysaa qaatay waajibkiisi gudanaya uu soo hormayaa nebigu. Atixiyaadka uma jiro ya assalaamu calayka ayuha nabiyu ayuu markuu yidhaahdo, dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba maxaa raacaya? Nebigeeni Moxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, oo ah kitaabkii Qur-aanka, xadiiskii rasuulka. Markaasuu dhiiggaa iyo dhacaankaaba uu nebigu ku meeraysanaya.
Ilaahu risiga iyo xumaanta ka kaxee, tadhiirina dahir ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa kalena inagana qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Marka aalbeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xubbigiisu waa waajib. Mawsimkan caawa aynu joogno oo iyaduna ah 20kii Jamaadul Aakhir, waxay dhalatay ummunaa wasiidatunaa Faatimatu Zahraa bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hooyadeen Faadumo rasuul baa dhalatay oo mawsimkan 20kaa Jamaadul Aakhir dhalatay, saddexdii Ramadaanna way wafaaday. Markaa dee qisadu way badanta, culimmaduna way inoo joogta haddii Alla ka dhigo insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa munaasabaddan waxaynu ugu talagnay caawa oo jimco ay tahay, Ilaahayna ku hagaajiyey in munaasabadaasi insha Allahu inoo hirgasho oo Ilaahay inoo hirgeliyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu ku weynayno aalbeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo inagu waajiba.
Dhabarka Sayid Cali rasuulkeeni saas yidhi alayh salatu salaam. Markaa duriyadda rasuulka dee waa ahli beyti rasuulillaahi, oo ahli beytkii waxa weeyaan shantii ahlu cabaha ahaa waa Sayid Cali iyo Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen. Rasuulkii Ilahayna ula joogay alayh salatu salaam. Ahlu caba wuxuu saaray rasuulku maro uu dusha kaga wada hagoogay. Kolkaasuu ahli beytkaygi waa kan Nebi Maxamed alayh salatu salaam, ahli beyti rasuulillaah. Markaa ahli beytka waxa weeyi rasuulku waa kaas sidaa sheekhu sheegayey, laba culculus baan idinkaga tegay buu yidhi, haddii aad qabsataan ma hongoobisaan mana hallaabasaan. Labadaasi waa kitaabka Qur-aanka iyo ahlu beyti, ahlubeyti buu Nebi Maxamed yidhi, iyo beytkii ahlu beytkayga.
Waa Maxamed Yaasiin, Badacas 24 TV.